Adoo maanta yidhaahda masaajid laga istaaga malyan igu qora, hee aab baan ka soo qaadahaya, ma soconaysaa? 10,000 oo shilin baadan ka qaadi kara wallahi. Ma tahay mise maa? Malyan way ka badan tahay hantidu, fiiriyo idinku, malyan maxay tahay? Waa 10 milyan lacag badan wey. Nabi Allahuma sidii seeftan u baxaa iyo birta shubka ahayd, mise ninka xaaladda markaan la kulmaan waxaan la kulmaan qiimeeyaa. Ninkan qibdiga misriga aano show xanta iyo nuxnuxda wuu maqlay. Cali baa ninka soo raadiya beer nin yahuud asagoo ka shaqaynaya oo geed timira saaran soo hoos istaagay. Waryaa soo deg buuri, seeftana uu la baxay, soo deg. Cali maxaad ii dili? Soo deg buuri ka daaya. Markuu soo dhawaaday bay istuuray, laguba kala qaadayba, cawradiisii buu tusay. Maxaad igu dili? Maba lihi, beentay kuu sheegay baad igu dili. Waabay kan buuri, aniga dumar isku mid baan nahay. Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada Alansaari Alkhasraji fii reer Madiina ninku deeq ahaa lama sheegin. Ree Yatrib jaahiliyatan wa islaaman ninku deeq ahaa lama sheegin. Saa darteed Abu Cabdillaahi Dahabi wuxuu yidhi wujuudu Qaysin yudrabu bihi almathal. Deeqda iyo gobonimada Qays ibnu Sacad waa lagu mahmaahaa, waa lagu halqabsadaa. Nin baa deeqsiya, Qays see ka yahay baa la yidhahdaa. Qays ibnu Sacad oo kale miyaa? Nin dheer baan arkay, waxaad dhihi hebel see ka yahay, reerkiina u dheeraa baad kusoo qaban soo maa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya deeqdiisa iyo gobonimadiisa oo weliba wacdara noqday oo mahadhan noqday oo yaabisa noqday sheeka reeb. Qisada uu sameeyey duulaankii nabigu uu diray, nabigaa ciidan diray muhaajiriin ansaar ka kooban oo 300 oo rag ah. Meel la yidhaahdo Siifa Albaxri buu u diray. Sariyatulkhabad baa waagi dambe loo bixiyey, ciidankii abqada ku noolaa. Niman reer Banu Juhayn oo gaalo u diro, nimankaa lasoo kala gaabasho, idab baa loo yeelay, kibirkoodaa batay. Safarkii baa waddada ka marila, daandaansigoodii baa batay iyo horortadoodii, cidyaha laga soo jaro. Ciidan buu diray nabigu, saaxiib badan ooma haynin. Abu Cubayduu u dhiibay, Caamir bnu Jaraax, amiinu hada lumma. Ciidanka Abubakar iyo Cumar baa ku jiray. Ciidanka markuu meesha tegey oo gaaladii waa qaxeen, waa carareen, fulini baa lagu yaqaanaa, waa baqdeen, waa la raadgoobay. Intii la waqtigii baa dheeraay, sahayda baa saxaabada ka dhammaatay. Wixii yaraa u soo hadhay buu iskugu yidhi Abu Cubayd yidhi soo ururiya, nin walba wuxuu haya halkaa ku soo riday, intii meel la goglay. Wax yaroo timira, in yaroo qaloona, in yaroo sawiiqa, waxbaa la isku keenay, wixii baa la qaybsaday, wixii waa dhammaaday. In yaroo timiraa soo hadhay oo ku soo hadhay jiraabkii ohliga Abu Cubayd uu maamulayay. Xabad xabad buu u qaybin jiray. Waagi dambe nus nus lafihii baa waagi dambe lama mudsaday. Baahitii uxmeed baa saxaabadii qabsatay. Nimankaasoon war laga keenin inay noqdaan ma rabaan. Saxaabo waa taqaan haddii la diro. Waa kii Cali, nabi Allow hawl baad ii dirtaye, nin buu yidhi soo fiiri oo lagu tuhmay dhaqan xumo, lagu tuhmay nabiga xaaskiisa iyo ahalkiisa gelaya oo khatara, nabigu soo dilbu ninka asaga. Wuxuu nabi Allow ma waxaa noqdaa bir diritaankaati, ma bir kulul baan iska dhigaa? Bir kulul maxaa lagu yaqaanaa? Toori la afeeyo, xaggana la caddeeyo, dab laga dhigay oo la caseeyo, la gududiyey. Wax walba way mari, ma leexato, wax walba way ka dusaysaa. Wax walba miyaan ka dusaa mise ninka markaan u tagan xaaladda qiimeeyaa? Nabi wuxuu yidhi haa, caqliga badan baan kugu jeclahay, waxaad la kulanta qiimee, xaaladda aad aragta qiimayso. Addoon buu ahaa lagu tumay Maariya, nin addoonoo masaari ah oo gabadha masriyada Maariya Alqibdiya isku meel ka yimaadeen, oo boqorka uu soo wada dhiibay, nabigu u soo hadiyeeyey, oo bohonoo go'onoo la gooyoon hoos aan lahaynba, xubinka ragga ma laha, way ka maqan yahayba. Unba haddii dadkan Carabeed isma fahmaayaan, Maariyo iskala sheekaystaa. Markuu shaqada soo dhamay addoon la addoonsado ayuu u yimaadaa oo iskala joogaa. Qolya munaafiqiina waxay dhaheen, aahay Maariyo nabigana waa surriyu ka dhigan hayaa, hee ninkaana hawshiisa hoosto ka wataa. Munaafiq maxaa ku taqaan? Nabiga ku xumaynaya. Hawsha baa nabiga dhibtay. Cali buu ninkaas xaggee ka shaqeeya? Beer hebluu jooga, haa soo dil. Nabi Allahuma sidii seeftan u baxaa iyo birta shubka ahayd, mise ninka xaaladda markaan la kulmaan waxaan la kulmaan qiimeeyaa. Ninkan qibdiga misriga aano show xanta iyo nuxnuxda wuu maqlay. Cali baa ninka soo raadiya beer nin yahuud asagoo ka shaqaynaya oo geed timira saaran soo hoos istaagay. Waryaa soo deg buuri, seeftana uu la baxay, soo deg. Cali maxaad ii dili? Soo deg buura ka daaya.
Markuu soo dhawaaday buu istuuray, laguba kala qaadayba, cawradiisii buu tusay. Maxaad igu dili? Maba lihi, beentay kuu sheegay baad igu dili. Waabay kan buuri, aniga dumar ismid baan nahay, gabadhan waan iska dugsadaa, Carabta isma fahmayno, wax Masri ayadaa dalkan joogta, waan iskala sheekayta, qarabana waana, waxaad ka baqaysaan maba hayaba. Seeftii buu ceshaday, nabigu u tegey. Nabi allow, ninka waa sidaa. Alxamdulilah, waan ogaa buuri, waa inaan ahalkayga xumaanta soo gelay inaad qanacdaan baan rabay, nuxnuxdu dhammaato, Quraysh maqasho, Ansaar maqasho, munaafiqiin maqlaan, Yuhuud maqasho. Ninka bohonka miskiinka baad daba dhigateen. Idan marka waxaa weeye say dooniba ha noqotee, ciidankaani 300 ee muhaajiriin ansaareed Cumar iyo Abubakar baa ku jira. Saayida dhammaatay. Waxaan ku keenay saxaabadu haddii meel loo diro waxay sidii birtaa Cali uu sheegay, bir baa noqdaa kulul oo wax walba duleelinaysa, mise xaaladdan qiimeeyaa ayay odhan jireen nabiga. Haddii amar la diro waa amarkaas. Reer Juhayna waa la waayey, laamahay ku dhaceen, mana soo noqonayan saxaabada ilaa war ka keenaan. Saadina waa dhammaatay, waa la baahday. Marka baktiga xalaal u noqday intaan cambarkii weynaa la helin weeye. Qays ibnu Sacad xaguu ka barigay, reero kaloo reer miyuu u tegey, jees yaroo reer Bani Juhayne ah oo ayagu muslimiin ah yuu u tegey. Wuxuu yidhi, geel iga iibiya, geel hilib ah iga iibiya, waxaad naga iibisaan timir aan idinka siin doono Madiine markaan ku noqdo. Madiine markaan ku noqdo halkii neefba wisqi timiraan ku rabaa, 60 suusoo timiraan idin siinayaa neef geel haddaad isiisaan. 9 halaad buu soo iibiyey, 9 halaad buu dayn ku soo qaatay. Geela waad ii kaash garanaysaan buu yidhi, aniguna lacagta dayn baa idinku siino, Madiine markaan ku noqda yaan idin siinaya. Ninkii baa wuxuu yidhi, yaa tahay? Wuxuu yidhi, Qays ibnu Cubaada la yidhahdaa. Abtirsuu yidhi, Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada ibnu Daliim. Wuu abtirsaday. Wuxuu yidhi, maa acrafanii binasabik, adiga kuma aqaaneen, laakiin nasabkaad sheegtay aad iyo aad baan u aqaanaa buu yidhi. Sayidu ahli Yathri baa ku dhalay, haddaad run sheegtay ood been sheegayn. Wa araa wajhaka wajhan xasanan buu yidhi, aduguna nin weji quruxsanoo nuur hayaa tahaye been ma sheegaysid. Ninbuu marka 5 halaad ka iibsaday, kulabuu ka iibsaday, suu u 9 halaad buu isu keenay. Hawshii Sayidina Cumar baa ka xanaaqay oo wuxuu yidhi, ninkan ha qabto, wiilkan yarka ha la qabto, yastadiinu bimaali hayrihi buu, asagu wax ma laha. Qays waa nin dhallinyaraa, weli ma guursanin, reer ma laha, xoolana ma laha, gobonnimo laakiin bannaankay iman. Soomaaliya waxay dhaheen geesi dherab kuma jiro, bannaanku isu soo dhigay. Reer Mudug waxay dhaheen 20 jir Mudug jooga Ilaahay hee ooma ceeb asturin bay dhaheen. 20 jir Mudug jooga Ilahay ooma ceeb qarinin. Bannaankaad haddaad bakhiil tahay, haddaad deeqsi tahay, haddaad fulay tahay, waxoo dhan bannaanku yaalla. Meel maxtara koo dhib badan oo shiddo midhan wey. Shiddaday dhibkuna raggu soo kala saaraa. Berisamaadku waa la iska nuugi oo nin walba firiijkaas yuu dhegtahayaa, laakiin markay meeshu meel qaxar tahay ishaa dhiiga waa la kala bixi, bur iyo biya loo kala baxaaya. Cumar baa dhex maray ciidankii, wuxuu yidhi, ninkan hala qabto Qays ibn Sacad, maxaa yeelay xooluu soo dayn qaadanayaa bimaali hayri, asagu wax ma laha, xaggee aabbihii buu qaamaynayaa, ninkan hala qabto. Abu Cubayda ninka faraha ka qaad, iska daa. 5 halaad markuu u gowracay, welina ay afar u dhimanta uu roolo soo dayn qaato, yuu Abu Cubaydana yidhi, bas intaa 3 maalmood baad maalin walba 2 halaad oo geel noo gowracaysa, intaa nagu filan, waan soo duudsannay, Ilaah baan irsaaqi doona, faraha ka qaad. Maya, 9 halaad buu gaadhsiiyey, 9 halaad. Abubakar baa afartii dambe mucaaradnimo ka keenay. Abubakar iyo Cumar baa maya, socon mayso. Asagay u naxaayaan 60 wisqi, 9 halaad meeqa wey? 9 60 ku dhuf, waa hanti aad u fara badan oo timir ah, weliba nooc khaas ah, mana haya asagu. Aabbihii wuxuu samayn doonaa war looma hayo. Adoo maanta yidhaahda masaajid laga istaaga malyan igu qora, hee aabbaan ka soo qaadahaya, ma soconaysaa? 10,000 oo shilin baadan ka qaadi kara wallahi. Ma tahay mise maa? Malyan way ka badan tahay hantidu, fiirihi idinku, malyan maxay tahay? Waa 10 milyan lacag badan wey. 9 halaad oo geela oo weliba hilib ah kormuu soo qaadahaya 300 nin deeqa markii loo qalaashiiba.
Abubakar iyo Cumar hawshoodii marka dambe waxaa u jixiyey Abu Cubayda, way joojiyeen. Marka waxay yidhi sagaalka halaad kadib wax damba kaama ogolin, waxaa dayn qaadata aday kuu taalla, uu iska daayay. Marka Qays ibnu Sacad aabbihii Sacad ibnu Cubaada iyo waxaa loo sheegay ciidankii 300 ee Ansaar iyo Muhaajiriin ahaa inay baahdeen oo baktigu xalaal u yahay. Wuxuu yidhi Qays saan ku aqaanay hadduu bad qabo ciidankaa wuu dharjin doonaa buuri. Odaygu aabbi wiilkiisa waa yaqaanaa, carruurta aad dhashay ayagoo yaryar baad kala garani, iyagoo yaryar oo koray ah oo daa'ima oo ciyaaraya yaad nin walba isha ku mudood kala waalidku waa ileeryahay. Wuxuu yidhi Qays hadduu la socdo ciidanka uusan shahiidin wuu quudanayaa buuri. Sidii bay noqotay, waa la yimid 9 halaadoo dayna asagoo wata oo laga rabo 9 igu dhufta 60 meeqo wey? 540, 540 suus wey. 540 suus, suusku waa imisa? Waa 2 kiiliya badh igu dhuf. 540 suus laba iyo badh igu dhuf, 1350 kiilo timira wey. 1350 kiilo timira wey. Asagoo la socdu keenay. Haddana Sacad waxaa loo sheegay wiilkiisa markuu deeqdaas bixinayay ee uu saa wax u bixinayay in ay saxaabo mucaaradeen oo la yidhi maaluusan lahayn buu ku dayn qaadanaya, wuuna aafaynaya, wiilkaa la qabto, wiil waalan weeye. Wuu hadlo, wuxuu yidhi ninkaani wuxuu ka soo jeedaa dhal gobeed weeye, guri gobeed weeye, makhraati waxaad ka noqotaan. Waxaan ka tegey markuu geela gadgadanhaya, daynta ku gadanaya, saxaabu makhraati geli. Wuxuu yidhi makhraati ga ahada inaan ninkan reer Juhayna aan intaasoo neef ka iibsaday mara ka noqdo. Cumar wuxuu yidhi makhraati kuu noqon mayno annagu. Cumar iyo Abubakar weydiina marag gala, marag beenaad way dheh, waxaan waa marag beenaad, socon maayo, waxba ma haysid, maxaad qaadaysa? Saxaabo kale makhraatiga galay oo Qays yaqaane, aabbihiina yaqaanay, ileen nimankan waa muhaajir aad suma baranin. Afar beerood buu siiyey. Maanta ka dambe, maanta ka dambe buu yidhi, maanta kadib in aad bini aadan aad wax u soo qaatay gobonnimo lagugu celiyeeli maayana kee. Afar beerood buu siiyey, beer walba ay ka go'do markay u yar tahay 100 wisqi ay ka go'do. Idan nin gobonnimadu maxay keentay? Gobonnimadii waxay keentay in Qays ay u tabacdo xoolo uusan sugayninba, xaggana uusan filayn. Afar beerood buu siiyey. Xadiidka qisadiisa nabiga hawsha loo sheegay oo yidhi Qays waxaasuu sameeyey, aabbihiina saasuu ku jawaabay, saasaa hawshu nabi Allow. Amaa inahu fii beyti juudin buu nabi alayhi salaatu wasalaam. Waa run, guri gobonnimuu ka soo jeedaa, gurnimo way abtirsataa, gobonnimona way abtirsataa, wax la og yahay wey. Mid Ilaahay kula maagana way timaadaa. Aabbaha oo geesi ah oo nafnaca, adugu inaad haadka roor noqoto oo daaqadaha ka boodo waa laga yaabaa. Aabbaha oo bakhayl ahaa inaad awow fog u baxsato. Ilaa nabiga xadiid ku sheegay xasana, wadaadana daciifiyeen, ilmaha marka la abuurayo oo 7 beri uu ku jiro raximka hooyadii, malagga loo diro hawshaa qorshaynaya wuxuu fiirinayaa ilaa 7 awow buu fiirinaya, xagga ree abtiya, xagga ree adooba. Waxaa laga yaabaa awowgaadi sideedaad toddobaad in lagu ekaysiiyo dhaqan ahaan, gobonnimo ahaan, dadnimo ahaan, muuqaal ahaan, oo aabbahaadan yaree ajaafiga laga leexdaba. Xagga kale in ree abtiga meel fog lagaga 7 awow oo xagga ree abti iyo 7 awow xagga ayaa la fiirinaya, kii markaa maslaxa loo arkay in Ilaahay u arkay in lagu raaciyo. Marka in muuqaalka iyo booriga aabbaha u ekaata laga yaaba, laakiin injiinka ku saaran uu yahay injiinka awowgaadi lixaad. Saa u ogaada, nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Ayib, amaa inahu fii beyti juudin, ina aljuuda la min shiimati ahli dalika albeyt buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deeqdu iyo gobonnimadu reerkaa dhaqan bayba u leeyihiin, ha ku mashquulina. Abubakar iyo Cumarow, aqoon la'aan baa idin heshaa la idinku markaad wiilka celcelinayseen, wiilka deeqda ku qamaamahaya waa wuu is ogyahay xididku ku tiirsan yahay, inuun marnaba aabbihii uusan agtiisa ku hoogaynin, isagoo gobonnimo iyo tillaabo gobonnimo qaaday inuusan ku khasaarinin buu ogaa. Maalin maalmaha ka mid a iyo asagoo socda Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacad, waxaa u timid haweeney waayeel, habar baa u timid, duq baa hor istaagtay. Waxay tidhi markuu waraystay, islaanu yaqaanay ahayd oo waa hor is yaqaaneen, markaas waxay markuu waraystay u warrantay, waxay tidhi dhib kale ma jire, innaa nashkuu min qilati aljurdaan bay tidhi.
Dhib kale ma jiree, jiirka iyo dooligaa beryahan guryahanaga ku yar bay tiri. Dhib kale ma jiro, jiirkaan ugu yar. Macnuu waa maxay? Raashin nooma yaallo. Dooli iyo jiir xaggee ku bataa? Meel badar yaallo. Badar meesha dii laga waayana dooligu waa iska tagay, xaafada kale u wareegahaya, xaafada kale u wareegaya, meelaha wax ku haysta. Wuu u bogo, wuxuu ma axsana hadi alkinaaya, sarbeebtan sarbeeb ka macaan oo ka quruxsan weligay ma arage, ii fadhiiso. Wuxuu yidhi saaxiibadii, wuxuu yidhi maamadaas gurigeeda wax walba aadama cun hala dhigo. Imla'uu baytaha khubsan wa samnan wa casalan wa tamran buuri, timir, malab, subag, kibis iyo raashin u dhiga. Saxaabadii ahalkiinna ahayd, awoyaashiinna ahaa ku dayanayseen, dhaqankaasay lahaayeen, tallaabadaasay qaadi jireen, qaabkaasay gobannimada ugu dhiman jireen. Nabigiinni iyo rasuulkiinni aad rumaysnaydeenna waddadaasuu idiin qaaday. Nin walba wuxuu awoodi karo ha bixiyo, ilaahna laga cabsado. Warkay galabtu waa intaa. Soonka Ilaahay subxaana wa taala naga aqbalo, addoomihiisa laga xoreeya naarta bisha Ramadaan Allah nagu daro. Wallahu subxana wa taala aclam.